Waa tahay daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa xarunta ururka qareenada Somaliland ee Solna. Waxaa barbarkayga jooga guddoomiyaha ururka, Xasan Cabdilaahi Cawaale. Waxaaynu doonaynaa inaynu barnaamijkeena Rajadoon ku eegno arrimo badan oo la xidhiidha doorashadii ka qabsantay 31-kii May guud ahaanba Somaliland, natiijadii ka soo baxday iyo sidoo kale isbahaysigii ay dhowaan ku dhawaaqeen labada xisbi qaran ee UCID iyo sidoo kale Wadani. Bal sharci ahaan iyo sidoo kale qawaaniinta dalka u taala siday u aragto. Barnaamijkeena Rajadoon inta ku guda jirno, gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Soolla waxaynu sidoo kale ku weydiinaynaa rajada shacabka iyo sida ay u arkaan isbahaysiga ay ku midoobeen labadaasi xisbi mucaaridi ee Somaliland. Waxaa hadda barbarkayga jooga guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Soola, Xasan Cabdilaahi Cawaale. Bal ugu horey kusoo dhawow, mudane guddoomiye, telefishinka Som News TV.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey doorashadii iyo natiijadeediiba waxaa soo baxayay isbahaysi ay ku dhawaaqeen xisbiyada qaranka, gaar ahaan labada xisbi mucaarida ee Somaliland, UCID iyo Wadani. Sidoo kale saluug bay bulshadu ka muujisay isbahaysigaasi, gaar ahaan weliba bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, iyadoo ay arrintaasi kaga saluugeen in musharaxiin amaba xildhibaano usoo baxay ay saameyn ku yeelatay isbahaysiga ay xisbiyadaasi isbahoobeen. Bal markaa ka sharci ahaan, maadaama tahay qareen, guddoomiyihii ururka qareenadana aad tahay, bal markaa arrintaasi sharci ahaan siday u sifoobayso?
Waad mahadsan tahay. Horta sharci ahaan xisbiyadu way isbahaysan, way midoobi karaan oo marka laga reebo inay marka waqtiga doorashada ay socoto iyo nidaamka codbixinta, sharci ahaan kuma midoobi karaan oo hal meel codka laguma wada ridi karo isbahaysi ay samaysteen. Laakiin doorashada kadib aaraadooda iyo, maxaan ku rahdaa, socodsiinta ahdaafta siyaasadeed ay leeyihiin way iska bahaysan karaan, iska kaashan karaan. Laakiin waxaa muhiima in isbahaysiga ay sameynayaan aanu noqon mid ka hormaraya danta guud ee caamka, public interestka waa inaanu ka hormanayn. Marka labaadna waa inaanu ka hor imanaynin dareenka dadka shacabka reer Somaliland ay qabaan ama ay aaminsan yihiin. Waa in xisbiyadu ay marka ay fulinayaan, maxay ay iskaashanayaan, waa inay walaaleeyaan mabaadida siyaasadeed ee ay fulinayaan, ay noqdeen qaar ku qotoma rabitaanka dadka shacabka reer Somaliland. Marka waxaan leenahay ururadu iyo dowladdu iyo cid kastoo ku mashquulsan arrimaha siyaasadda Somaliland waa inay mar walba ixtiraamaan dadka iyo waxay doonayaan, sababta nidaamka dimuqraadiyaddu mar walba taladu waxay ku jirtaa gacanta dadka muwaadiniinta. Iyagaa go'aamiye cidda talada hoggaanka u qabanaysa, iyagaa go'aamiye tallaabo kastoo la qaadayo ay tahay in loo celiyo. Dadka reer Somaliland maanta markay doorashooyinka ka dhacay dalka, runtii waxaad moodaa inay dareemo badan oo kala duwan ka dhasheen oo u baahan in lagu xisaabtamo, in la weeleeyo, in waxyaabo badan oo marka hore si loo arkayey loo leexiyo oo lagu go'aamiyo sidaa imika dadku way hadleen. Waa in la ixtiraamaa markaa rabitaanka shacabka oo asxaabtu ay walaaleeyaan oo marnaba aanay ka hormarin dadka reer Somaliland waxay rabitaankooda doonaya. Taasaa muhiima. Dantii guuda caamkaydna waa inay marba ixtiraamaan oo aanay khilaafin ama aanay ka hormarin, liannahu siyaasadda waxay beri asxaabtu beri ka maalin waxay ordayaan ay u xiiqsan yihiin waxa weeyaan inay ku guuleystaan hoggaanka, maxay tahay, dalka. Waxay beri ka maalin geli doonaan tartan ay ku higsanayaan inay, maxay tahay, hoggaanka dalka qabsadaan. Taana waxay ku heli karaan inay kasbadaan dadka muwaadiniinta oo dadka xaq u leh inay hogaamiyaan cidda marba hogaaminaysa. Sidaa darteed waxaan ku talin lahayn in xisbi, hadday xisbiya tahay iyo hadday dowlad tahayba, ay ixtiraamaan mar walba waxa rabitaanka dadku ay doonayaan. Dhinaca kale haddaan ka istaago, maxay tahay, doorashadii ka dhacday Hargeysa oo kale tusaale ahaan, dabcan dadka reer Somaliland markaad eegto golayaasha deegaanka waxay Hargeysi u codaysay oo ay ku qanacday mid ka mid a musharaxiintii tartamayay. Waxaa u codeeyey 26,000 oo qof dad gaadhaya. Waxaan aaminsanahay runtii oo ay nidaamka dimuqraadiguna sheegayaan in mar walba la ixtiraamo dadkii rabitaankoodii, xisbiyaduna waa inay u hoggaansamaan oo aanay interestkii, political interestkii kale lahaayeen Waa inay iswaafajiyaan oo maaha inay ka hor timaado dadka shacabka waxay doonayaan.
Gudoomiye Xasan, haddaynu mid isdul taagno, bulshadan u iftiimino, isbahaysiga ay xisbiyadu bahoobeen ee doorashada natiijadeedii kadib ay shaaca ka qaadeen, maxay u soo kordhinaysaa xisbiyadii? Se maxay tule faa'iido ugu jira bulshadii iyo shacabka xisbiyadii ay leeyihiin?
Horta xisbiyadu midowga ay isbahaysiga ay samaysteen maaha mid xisbiye ahaan ay ku midoobayaan, oo macnaheedu maaha hal xisbi bay noqdeen maaha, laakiin waxay ku heshiiyeen inay qaabka ay u maamulayaan ama ay u agaasimayaan ama ay u qaybsanayaan kuraasta golayaasha deegaanka, hoggaanka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, inay position isku mid ah istaagaan si ay u gaadhaan hadafka ay leeyihiin. Taas maxay tahay inay runtii waxaan jeclahay saasay tahay, laakiin maaha xisbi keliya noqdeen maaha, waa kala laba xisbi. Waa laga yaabaa inay ahdaaf siyaasadeed kala duwan ay leeyihiin, laakiin siday hadafka iyo goolka ay leeyihiin u gaadhaan, doorashadan golayaasha wakiilada iyo deegaanka soo baxdayna ay uga faa'iidaystaan ayay u midoobeen. Marka maxaa laga faa'iidayaa? Runtii horta markaad eegtid muhiim bay u tahay xisbiyada iyo dadka reer Somaliland marka la eego dhinaca la xisaabtanka. Isbahays midowga ay midoobeen ka midoobeen xagga ahdaafta siyaasiga iyo doorashooyinka, maxay tahay, golayaasha deegaanka wakiilada inay mideeyaan, ay maamulaan, waxay suurto gelinaysaa inay golaha wakiilada oo kale tusaale ahaan iyo golayaasha deegaanka labaduba, tusaale ahaan golaha wakiilada oo kale, inay noqdaan gole awood badan oo ujeedadii dadku iyo xeerarkii waajibaadkii ay saareen inay gudan karaan oo ay ka madax bannaanan karaan faragelinta xukuumadda had iyo jeer ay ka cawdaan golayaashu. Waa talabaadee, golaha wakiiladoo kale waxay leeyihiin, waa gole xeerdejineed, waxay leeyihiin inay dowladda ku dabagalaan xeerarka ay dejiyeen hadba sii fuliso. Taana waxay gaari karaan marka ay golahu noqdo mid midaysan oo awood siyaasadeed midaysan leh. Waa saddexaad, waxay leeyihiin xisaabtan, accountability bay ku leeyihiin xukuumadda iyo hay'adaheeda kala duwan, garsoorkay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin fulintay ku leeyihiin. Marka golahu haddii ay xisbiyada mucaaradka ahay dhanka ay midaysan yihiin, waxay u suurto gelinaysaa inay dowladdii la xisaabtami karaan, inay shuruucdii ku xakameyn karaan, ay ku ilaalin karaan dowladda, inay budgetinkii iyo sidii u baxay dhaqaalihii, maxay tahay, ay ansixiyeen dowladdu si u isticmaashay, inay si waafaqsan xeerka ma isticmaashay. La xisaabtankaasay xoojinaysaa mar laba mar kale. Runtii taasina muhiim bay u tahay xisbiyada iyo dadka reer Somaliland iyo xukuumaddaba muhiim bay u tahay, because dee xeerarkeena iyo dastuurkeena baa siinaya awooddaas.
Xasan Cabdilaahi Cawaale, sharci miyay tahay isbahaysiga xisbiyada booli?
Horta isbahaysiga ayaa fiican runtii inaan fahmno. Xisbiyadu waa saddex xisbi oo kala madax bannaan, mid walba gaarkiisuu taagan yahay. Xisbi walba wuxuu leeyahay license gaar u ah oo waa xisbi qaran la sabanka kale. Marka laga hadlayo doorashada kuma midoobi karaan oo xeer number 14 runtii ma aqbalayo inay laba xisbi intay isbahaystaan hal meel loogu wada codeeyo oo magaca gaar la wada baxaan. Laakiin marka la eego golayaasha wakiiladoo kale iyo mabaadi siyaasadeed oo dee fulinaysa, maxay tahay, siyaasadda guud oo aan ka hormarayn danta qaranka kana hormarayn rabitaanka dadka shacabka, way ku midoobi karaan oo way iska kaashan karaan si ay miisaan ay ula xisaabtamaan dowladda ay yeeshaan.
Inta badan markii isbahaysigani yimi, saluugga dhanka bulshada ka imanaya waxay ahayd musharax. Markaasi ma la odhan karaa maadaama markii hore xisbigii musharaxa uu keenay qabiil oo uu qabiil ku yimi, haddana masiirkii musharaxa in qabiilkii ka taliyo iyo in xisbigii ka taliyo iyo maa sharcigii dastuurka u banaynaya?
Horta runtii markaad eegto qaabkii doorashada u dhacday Somaliland, waxaad moodaa inay kaga duwaneed waxyaaba badan. Waxaa ka mid ahaa dadkeena maanta siday u codeeyeen. Runtii waxaa ka muuqda inuu koritaan, maxay tahay, dareenkii bulshadeena uu ku yimi oo ay ka soo korayso qabyaaladii. Sababtaa waxaa jira musharaxiin gaara oo aan qabyaalad loogu codeynin, qabyaalad ku ololeynin, Qabiiladana aan lagu dooranin oo dadka reer Somaliland, reer for example gobolka Murujeex oo kale iyo degmada Hargeysa oo kale, inay dadku u codeeyaan musharaxiin dhammaan shacabka reer Somaliland, iyagoon u eegin qolo, laakiin ku qancay ahdaafta hogaamineed ee uu soo bandhigay iyo maxay tahay isoo galo. Dee way muuqataa marka uu musharaxiinta qaar ay ku guuleysteen 20,000 cod wax ka sarreeya, dee dadkaasi kumay codayn qabyaalad. Marka maaha reerku haddii ay sida runtii lagu soo xiro xildhibaanadaas, sidii ka noqotay heshiiskii xisbiyadu galeen madaxweynuhu ka dhawaajiyey inay reero, waxaan filayaa taa ujeedada laga lahaa inay haydun inay la taagadgareeyo in dad wanaagsan la doorto meesha ay yimaadaan. Laakiin runtii horta xisbiyadaale inay soo xulaan qaanuuniyan cidda iyaga matalaysa, ku matalaysa golayaasha deegaanka. Musharax kasta wuxuu ka soo baxay, xildhibaan kastoo guuleystay xisbi buu ka soo baxay, waa in xisbinimada lagu sii hayaa. Xisbiyaduna waa inay isfaham ka gaadhaan sida iyaguba ay leeyihiin marka waanu iska bahaysanaynaa. Go-aanka dadka shacabka ahi ay gaadheen ee xooga badan waa inay ixtiraamaan iyaguna, oo aanay interestka xisbigu lahaa haddii ay isdiidaan aanay tii dadka tuurina, waa inay walaaleeyaan oo ay u hoggaansamaan. Waana in aynu ka kornaa xisbiyada. Waxaan u samaysanay inuu qabyaaladda kaga baxno, waxaan u samaysanay in xisbiyadu ku samaysmaan ay ku midoobaan dad aaminsan ahdaaf siyaasadeed oo fulinta ahdaafta siyaasadeed u bahoobay. Waa inaan tii laga bixin oo aan reere loo guurin, laakiin xisbiyada ayay saarantay waajibka ah in rabitaankii dadka shacabkana aanay lumin, xisbinimadoodii iyo siyaasaddii xisbigana aan laga bixin. Waa mas-uuliyad saaran hogaamiyaasha xisbiga ay tahay inay iyagu walaaleeyaan oo ay maxay tahay meeleeyaan tii dadka shacabkaana.
Iminka musharaxiintana soo baxay, marka la eego dhowr iyo tobanka mudane ee golaha deegaanka caasimadda iyo 82-ka mudane ee fadhiisanaya golaha wakiilada oo ah golihii sharci dejinta waddanka, inta badan faragelinta dhanka asxaabta mucaaridka waxaa kaga dhudhuban dhanka xaakimka. Saluugga inta badan wuxuu ka yimaadaa dhanka sharciga, maadaama golahu yahay golihii sharci dejinta dalka. Halkan laftarkeeda miyaa iyada la odhan karin sharci dejintii ayaa iyada laftarkeedu siyaasad ku dhisan?
Horta sharci dejintu ama golayaasha baarlamaanka ee Somaliland mar waa sharci dejiyayaal, marna waa siyaasiyiin. Waxay ku leeyihiin dowladdii inay dowladda ku ilaaliyaan fulintii siyaasaddii iyo bolisiska ay dejiyeen. Marna waxay ku leeyihiin inay ku ilaaliyaan xeerarkay dejiyeen xukuumaddu say u dabaqday ugu dhaqantay. Waxay ku leeyihiin inay ku ilaaliyaan dowladda miisaaniyaddii ay ansixiyeen siday maxay tahay ay u fulisay, halkay ku baxday, si wanaagsan oo waafaqsan xeerarka dalka ma loo isticmaalay miisaaniyaddii. Waxaasoo dhan markay leeyihiin oo dejintii bolisiskii dowladda ku shaqaysay way dejinayaan. Dabcan horta waa golo siyaasadeed, marna waa golo xeerdejineed. Tan aad sheegtay maxay tahay saluug sharci, runtii horta shuruuc lagu filan haddaynu ku shaqeyno waynu haysanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay tallaabo kastoo la qaadaya, hadday tahay wakiilada, hadday tahay guurtida, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay madaxweynaha hogaamiyihii dalka, iyo hadday tahay gol kasta oo dowladeedba, waxaynu u baahan nahay inay tallaabo kastay qaadayaan ku saleeyaan shuruucda dalka, dadkana waajibaadka ay u qaadeen inay u fuliyaan sidii sharcigii lagu doortay uu dhigayo. Taasaynu ku gaadhaynaa in maxay tahay ujeedada lahayn uu gaadhino. Xuquuqda dadka muwaadiniintaana mar walba in la ixtiraamaa oo ay hayadaha dowladdu iyo asxaabtuba ay ixtiraamaan waa arrin muhiima.
Waaya guddoomiye, waddanka waxaa ka dhacday 31-kii May doorasho. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho suwan oo golihii sharci dejinta iyo golayaashii deegaanka waddanka. Waa markii ugu horreysay ee dalka ay ka qabsanto 30-kii sannadood ee Somaliland dib ula soo laabatay xornimadeeda. Ma la odhan karaa doorashadani waxay iftiimisay siyaasadda iyo sidoo kale ahdaafta waddankani ku dhisan yahay?
Dabcan haa. Horta wayn la soconna maanta mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ay ka tirsan tahay, runtii xaaladda ay ku jirto iyo dhibaatooyinka taagan waynu la soconnaa. Way yar tahay runtii doorasho lamida doorashadan ay reer Somaliland qabsadeen maanta inay Geeska Afrika ama Afrika guud ahaanba Ay ka qabto marka laga reebo South Africa oo kale oo ah waddan runtii siyaasad ahaan koray.
Waay, natiijadii ka soo baxday doorashada bulshadu aada bay uga wada qanacday. Waxaa jirtay natiijooyin hore uga soo bixi jiray doorashooyinka dalka ka soo dhacay. Marka bal adiga ka guddoomiye ahaan, maadaamaad tahay sharci yaqaan, maxay kula muuqataa bal isbeddelkaasi dhanka doorashooyinka dalka kuleeyahay?
Waa dhab, dadka reer Somaliland doorashadan iyo duniduba waxa ay ku qanceen oo ay si wanaagsan usoo dhaweeyeen natiijada kasoo baxay doorashadii dhacday 31-kii May. Waynu dhegeysanaynay runtii, goobjoogayaal tiro badan baa ka qayb qaatay doorashada, iyaguna waxay ka marakaceen in natiijada kasoo baxay doorashada Somaliland runtii ahayd mid ku dhisan faragelin la'aan oo si cadaalad u dhacday. Maxaa sababay haddaba taas? Sida su-aashaada ka muuqata, waxaa jira waxyaaba badan oo ay kaga duwanay doorashadani doorashooyinkii hore. Waxaa ka mid ahaa horta kow, xukuumadda reer Somaliland uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi runtii waxaad moodaa inay ka gaabsatay in ay fargeliso habsami socodka doorashooyinka. Runtii way muuqataa, waana ku ammaananaysa runtii. Waxaa kaloo jirtaa doorashadani ay kaga duwanayd doorashooyinkii hore, xukuumadda Somaliland ama madaxweynaheenu siduu noo sheegay, inta badan dhaqaalaha ku baxay doorashadan waxay ahayd mid inagu Somaliland ay bixisay, walow ay jiraan waxyaabaha contribution ay kaga qayb qaateen international community-gu. Iyaduna waxay cunsur kale runtii hogaaminayaan in dadkeenu ay soo dhaweeyaan doorashada, because waa wax inagu aynu kasbanay oo aynu gacanteena iyo dhaqaalaheena ku fulinay. Waa saddexaad, waxaa iyaduna ay kaga duwan doorashooyinkii hore, mar walba waxaa jiray tafaahum iyo wadatashi ay isaga imanayeen xisbiyadu, ay khilaafaadkii jira ku xalinayeen. Cunsurka afraad ee jira waxa weeyaan oo aan doorashadii hore ku jirin, doorashadan waxaa ka qayb qaatay runtii kooxo sharci yaqaanaa oo ka tirsan oo ka qareennada, oo tusaale ahaan gobol doorasho kasta waxaa joogay, oon ka bilaabay horta, waxaa jira tiim la taliyaa sharciya oo ka tirsan xafiiska komishinka qaranka runtii, oo ay ka howlgalaan sharci yaqaano runtii agaasinayay arrimaha sharciga. Runtii aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira kooxo sharci yaqaanaa oo ka tirsan ururka. Gobol kasta waxaa ka howlgalay afar qareen oo ka tirsan qareenada Somaliland oo ku sugnaa xarumaha gobolada oo hagayay tiimamka doorashooyinka ka howlgalaya, ku hagayay sharciga, xalinaya khilaafaadka, fududeynaya arrimaha doorashooyinka inay si sharciga u dhacaan. Degmo doorasho kastana waxaa ka howlgalay hal qareen. 24 degmo doorasho iyo 24 qareen xarumaha joogay oo xalinayay goob kasta oo ka mid a goobeedka doorashada khilaafaadka jira. Haddii khalad sharci dhacay, waxay toosinayay, go'aaminayay tallaabada sharci la qaadaya khaldan. Taasina waxay runtii keentay in doorashadu ay u socoto hab sharci oo saxa, si sahlana loo maarayn karo khilaafaadka yimi. May lahayn runtii doorashooyinkii hore. Waxaa kaloo jiray runtii aan halkan ka diray tiim looyaraa iyaguna oo goobjoogayaalaha oo la socday runtii khalaadka sharciga jiray. Iyagana xogta runtii ay bixiyeen waxay muujinaysay in runtii khalaadka dhacayay ay ahaayeen qaar aan badnayn, faragelinna aanay jirin. Cudurro badan oo kale runtii oo iyaguna way jiri karaan. Sababaha awgeed baa waxay keentay iyo commissionka runtii inuu shaqeeyey qaab dhexdhexaadnimo muuqda, waana ku mahadsanaysa runtii. Sababahaasoo dhan darteed baa waxay keentay inay dadka reer Somaliland aada u soo dhaweeyaan iyo bulshada caalamkuba inay doorashada ahayd mid natiijo wanaagsan oo la aqbali kara ahayd,
Doorashadana ku qabsato si xasiloon.
Si xasiloon oo nabadgelya. Waxaasoo dhan maskaxda.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Rajadoon oo aynu maanta kula kulannay islamarkaasina waraysi kaga qaadanaynay gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Sola, Xasan Cabdilaahi Cawaale. Aada iyo aad ayd umahadsantahay.
Mahadsanid, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waan soo dhaweynaynaa.
Inta rajadaad noo iftiimisay iyo sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijka Rajadoon ee telefishinka Somnews TV. Daawadee, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Samaalo Karinlaah. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.
Aad baad mahadsantahay, mahadsanid, mahadsanid.